Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa ka hadlay xadhigga Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah agaasimaha telefishin Star TV, kaasi oo lagu eedeeyey abaabulka kicin dadweyne, islamarkaasina waxa uu xadhiggiisa u cuskuday arrimo la xidhiidha dhinaca nabadgelyada, isagoo afhayeenku xusay in lala tiigsan doono maxkamadda. Afhayeenka ciidamada booliska oo ka hadlaya xadhigga agaasime Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxa uu yidhi:
Ciidanka booliisku waxay xidheen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah agaasimaha Star TV, kaas oo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal ah kicin dadweyne, khalkhalgelin nabadgelyo darro, isla markaasna ka baxay mihinadii saxaafadda, journalism ethics, kadib markii uu ka hor yimid mashruuca madaarka Berbera oo ay labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtiguba ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen. Eedeysanahaas oo qabanqaabinayay shir lagu qaybinayay waraaqo lagu kicinayay dadweynaha, instigation ama provocation, ayaa la qabtay, waanu xidhan yahay. Ma ahayn inuu galo ninkaasi waxaan shaqadiisa ahayn. Saxaafaddu sharci bay leedahay, sharcigaa ay leedahay inuu ka tallaabsado maaha. Dembi ciqaabeed buu galay ninkaasi, kiiskiisana waa la baarayaa, si deg degana waxaa loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodoo leh.
Geesta kale, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland waxa uu ka hadlay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo waa hore ka soo daran habaabay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina laacu kaga go'ay rajo hungowday. Waxaanuu xusay inuu yahay qaran dumis kasoo horjeeda jiritaanka qarannimada Somaliland, islamarkaasina xadhiggiisu uu qaadan doono sida uu sharcigu dhigayo cidda qarannimada Somaliland kasoo horjeesata waxa lagu xukumo.
Sidoo kale ciidanka booliisku waxay 15 bishii labaad 2017-ka waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo lagu eedeynayay inuu ka hor yimid jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna uu faafinayay warar been ah oo aan sariya raatoon lahayn. Eedeysanahaasi wuxuu ku xadgudbay qodobka 230 328 xeerka ciqaabta guud. Annagu ma odhan karno booliis ahaan ninkaasi wuxuu ahaa nin saxufi. Ninkaasi waa nin qarandubis ah oo ka hor yimid jiritaankii Somaliland. Waxaana lagu arkay falalkaa uu sameeyey, waxaa marag muujin cadow ah oo laga daawan karaa baraha bulshadu ay iska aragto, telefishinada. Marka loo baahdana waxaan hor keeni doonaa maxkamadda awoodoo leh.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.